Muxuu usoo qaadan waaye?
Dee H H ma ahayn, G buu ku bilaabay xarafka G buu ku bilaabay heesta.
Warba horta ii ila Gabiley Hargeysa waxay kala yihiin.
Heesta maxay ku dhahatay G?
War horta sidii dad waa loo sheekaysanaa mise waynu iska qalqalinaa hadal un baynu wadnaa.
Haye.
Inaadeer haddii waxna waa silsilad. Silsiladdu markay socoto ninba meel buu ka qaataa, ma garata? Ninkani wuxuu qaatay qaybtii odhanaysay tii dhalinyarada Jabuuti qaadatay. Jabuuti maxaa qaadatay? Ul iyo diir iyo mid iyo dubkii wax walba walaalaynu nahay Soomaaliya. Isla tii un buu qaatay, wuxuu yidhi dalkeenu waa soo midoo Soomaali baynu nahay. Waa intaa un macnaheedu, ma garata? Dembina kumuu gelin oo laba eeg haddii arrintaasi wuu ku saxan yahay maadaama aanu gifin oo dhinac ka soo safan oo aanu odhan anigu dhinacanaan ka jeedaa. Dhexdhexaadnimo waa la qaadan karaa, laakiin inagu maanta waxaynu qabsan lahay isagoo dee u markhaati fura nimanka aynu siisanay oo dee dhinacaa ka soo jeesta, laakiin dhexdhexaadnimo waa la qaadan karaa, caadi weeye. Midda kale qodob ku darsan oo heesta abwaan baa sameeya, qof walba fanaan waa loo dhiibaa. Abwaankii baa sidaa u dhigay.
Walaahiga weji ma lahayn Caayay waxay dhaheen heesta waa caayo noo hoos dhigtay buu dhahay.
Dee anigu inay iyagay lid ku tahayba taasi, waayo.
Warniyo may okay, marka CMM adeenku su-aal ku weydiinayaaye, adiga Hargeysa iyo Laascaano ma isku kaa midba?
Goormo weyde markaas?
Shacab ahaan buu ka wadaa, shacab ahaan.
Ha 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 Mar bay isku mid yihiin, markay isku mid yihiin waxay Waa markaynu ka hadlano qadiyad Soomaaliyeed.
Shacabka markay yihiin Soomaali ahaan. Laakiin marka deegaan isku mid maaha de.
Ninkan qadiyad Soomaaliyeed maba aaminsanay, waxayba taagan yihiin Amxaar baa iga kaa sokeeya meel
Dee soo la soo celiyo maaha marka. Isla muxuu sheegay? Dee wuu soo celiyey, toodii buu ka horiyey, wuxuu yidhi dee kulligeen Soomaali baan nahay oo dhulkeenu waa siman yahay. Maxaa rabtay marka? Si qaab
Markuu leeyahay Soomaali baan nahay, fiiri, may markuu leeyahay Soomaali baan nahay kama wado micnihii may May fiiri, may asagu markuu leeyahay waa isku kaymid, wuxuu ka wadaa micnihii ninkan Amxaarada la safan iyo ninkan Amxaarada diidan waa isku kaymidoo labadu waa Soomaali.
Adigu maxaad odhan lahayd? Adaan ku dhiibay. Haddaad isaga tahay maxaad odhan lahayd?
Laakiin ayagu kulli may maxaa safanayna, dad badan baa kasoo horjeeda marka meelka lala wareegaya Hargeysa.
Marka miyaan Soomaali ahayn ninkani dee?
Abaalmarin baa la siiyey banaanbixii Hargeysa ka dhacay, maad arkin miya? Hadda Oo Cali Qaran loogu yeerayey oo isku soo baxa weynaa oo xataa biladaha lagu siinayay, maad arkin miya?
Adigu afhayeenko. Afhayeenko.
TikToka ka daawada.
Wareer qof waqooyiga
Banaanbax waalan bay sameeyeen oo xataa loogu abaalmarinaya heestan ay soo qaadeen ay leeyihiin cadowgan Xamar ahayn ma nihin.
qof Boorame qof Boorame Maya, okaadi, qof Boorame iyo Hargeysa iyo ka soo jeeda annagu hees ku aamini mayne, hadduu addime xataa aamini maynaniyo annaga maxaa xataa salaada ku xiran mayno. Maxaa goormaa heshiina annagu? Maxuu iyo heesaa u qaadaya? Goormaa heshiina xabad wax halkan lagu hayso?
Dad badan xanaaqsanaa, dad badan. Wallahi dad badan
Maya reerihiisa sooma ahayn, maya reerihiisa sooma ahayn wixii halkan maxaabiis ahaanta loogu qabanayo hadda xaraysan. Goormaan heshiina dee? Heshiisba nama dhex marin annagu iyo warniga waa inii gardhiganayaa, maxaa annaga heesahooda iyo kamanadooda iyo naga quseeya?
Tan oo kale waxaa Dadka dhan waa iskugu tegay dee, waa reer Soomaaliyeed.
Axmedow.
Sama la dhihi karaa.
Adeer, ninkaasi af Soomaali buu ku hadlay, ma fahantay? Af
Ha, Soomaali
Horta Axmedow, horta mid ka ogaada inaad qofka Aragtidaada eg, shakhsiyadeed eg, inaad qofka adiga maaha.
Soomaalinimo buu ku hadlay. Af harti iyo af mataqaana.
Biniaadamku waa shantaa farood wey, qofba meel buu wax ka arkaa. Aninkaa mid qulaa ku dhaliili lahaa hadduu shooladaheena soo qoray. Ninkana waa fanaan, fanaanku meeshuu doono ba halka xidhi karaa, xor buu de u yahay fankiisa. Laakiin innaga miyuu ina eedeeyey? Miyuu nimankaa garab siiyey? Maya, wuxuu qaatay Soomaalinimo. Dee waxaan kulligeen waxaan doonaa waa Soomaali. Waxaan doonayna marka inagu
May eg wuxuu Saa u fahmay, fiiri, wuxuu dhahay shucuubta waa isku mid dhul, laakiin muu ka sheekan, I think because Gaarisan iyo meel kale waa isku mid.
Ma garat. Dhulka laftirkiisu waa isku mid, dhulka laftirkiisu saaray caawa soo hadda soo gabalay lagama hadlay. Ma inaynu isdilo dee godobi jirto, godobtu dee walaalkaa bay kaa geli kartaa oo waxaa dhici karta in caawa anu nin Naale Axmed aan ahay ogaalyahana, waxaan ka yimid magaalada Orbogas, magaalada igu dhow waa Sarmaayo, waa magaalo ogaalyahanyana, soo maha? Sarmaayaan godob ka geli karaa oo aanu kala biqi karnaa, ma garata? Taasi waa dhinac kale oo waa godobta markaa tahay, godobtuna wax iska dhaca oo mar dhacade, laakiin marka ay nabad tahay oo dee nabad weyn la joogo, dee Gabiley yaa iga soo dhex qabsanaya? Qofka intuu qadaadka igu soo dhowda ka dhex baa weligii baa joogaya dee haddaan baahdo. Marka dhulku waa isku mid, laakiin waa isku dhacna, waynu islaynay nimankaas.
Marka ninkani islayntii iyo howlaha muu geline, wuxuu galay inuu dhulkani dhul Soomaaliyeed yahay waa midna laga xigin isaga. Laakiin qof kasta dee aragtiisa waa ku tixgelina suu arko. Anu khalad uma arko, libina uma arko, nin dhexdhexaadaan isaga arka.
Whatever. Heestan waxaan arkayna tahay ma ahayn.
Toobi kale ma haysan wax kale toobiga bal sii daaya, laga daaya heestaasoo saasana anaga hooyadii qabne.
Fiiri. De maxaa I told you inay meel Mexida dhex joogo. Fiiri. The main things waxay ma fahamtay heestan.
Saara fiisii ma heshay?
Ha, alxamdulilah. Yes.
May fiiri, ma laga yaaba hadda Saalax, maadaama uu yiri Soomaali way siman tahay, in show labaad oo Hargeysa loo qaban qaabiyo?
Goorma baxaysaa?
May ma umaleynayo.
Xarina naga dhexdo ilmaha yar showgiisa dee weligii Hargeysa joogay ma la naqanaba.
Cuqudad reerkii reer.
Sida xataa waxaan ku arkay xaaskiisa miyaa horta Isaaqa?
No.
Oo maseexaan gabadhiis.
May Mareexaan. Hooyadiis ah, hooyadiis.
Inaadeen horta mid qaata dee idinka laftirkooda shareecada u hoggaansan.
Okay, marka hooyadiisa ku raaligelinaya miyaa heesta?
War maye, wareedha meeshan iyo war wax yar aan ii sheegayaa.
Xataa hooyadii maaha. Horta Axmed Axmed way kaadi.
Horta horta meesha inaad ii maanta dhan baa hadlayseen.
Xataa hooyadii maaha, hooyadii xataa waa Naale Axmed.
Haye.
Daayi soo jeeso.
Maha
Horta
Dacawda waxaan wadana wuu saxan yahay, wuu khaldan yahay, wax kale noo keena.
Haa, may ii kaadi horta.
Ninba suu doono wuxuu haystay.
Haa, dee saas weeye. Fiiri. Horta meeshaan Hargeysa la yidhaahdo shiidka adduunka ka dhacay, dadku nolol bay raadinayaan. Marka reer Hargeysa waxaa ka badan Soomaalidii kale. Marka Soomaalidii kale baleenkii lagu dhex hadda waxaan fursad bay u tahay. Jaanis waxay u arkaan ay ku kala kacsanayaan YouTubadooda, YouTube-kooda iyo Facebook-ooda ay dhaqaale kaga sameynayaan. Laakiinse annagu qadiyadan fiirinaa. Qofka waxay ka soo jeedaa Somaliland. Ha aaminin dee. Waa intaasoo keliya.
Way horta Axmed ninku waa ka horta adaamina weyde. Saalax baa.
Saalax Sanaag xagee ka soo jeedaa?
Saasaan waayo dee horta.
Ma Warsangeli baa?
Ka soo jeedaa miya?
Saasa dee eeg, waxaynu isu fahmi lana waa taa ninba meel buu ka tuurayay. War saasa waa nin Dhulbahantaa ahe.
Isaqa maleynayseen. Wallahi waa
Dhulbahantaa haddana Hargeysa ku kori karaa hadda.
Dee ninkan qabiil buu ka hadlay.
Dee in adeer ii kaadi. Ma u kaadi, u kaadi. Dee ninkan ma Hargeysuu joogay mase xageenu ahaa?
Wallahi funny
Hargeysa ku koray, ku dhashay, meelna uma dhaafin.
Weliga waa nin Dhulbahantaa wey. Reer Argaba.
Hadda xaggee joogaa?
Hadda wuxuu Nairobi.
Ma aqaan horta meel.
Dee Nairobi hadduu joogo
Mar hore uu kasoo tegay, intii dagaaladu socdeen buu kasoo tegay Hargeysa.
Dee marka horgal baan moodayay, ma ahan, waa nin caadiye. War waxaan ka hadlayay niyow hees.
Dee markaa waxaynu isu fahmi marka Axmed meel kaluu garaacayay.
Wallahi. Maxaa maleynayseen?
Horgalnimaan u garaacayay dee, horgalnimaan u garaacayay, ma garata.
Wallahi labadiina
Ma waxa ma waxaad moodaysaa nin kale difaacanayno.
Ha may may caadi u garaaci kartaa adigu aragtid.
May laakiin de fiiri Axmed.
May yarkii kii Samaroonka ahaa.
Axmed Axmed adiga laftirkaa may fiiri Axmed Axmed.
May kii Samaroon baan u qabay kii Samaroon.
May Axmed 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 May horta Axmed Axmed.
Ha.
May Axmed.
Funny.
Axmed, adigana mid yaysan kaa hoos bixin. Dagaalkii Laascaane markuu socday, ninkan aroos wuxuu ku dhiganaya Hargeysa, Saalaxa laftirkiisa.
Dee waa horgal weyn marka laga daayo.
Wata qadar qaran qaadayeen.
Dee inaad horta dee way ku qabsatay taas hal kula yaabno ninku meesha dee wuu deganaayo, wuu ku koray, weligiibu joogay. Markaas eeg, marka eeg, aniga hadda haddana Germany baan ku noolahay. Dee Germany iyo Soomaaliya islaayaan.
Horta Okaadi, Laascaano ma yimid marna, ma yimid Laascaano.
Dee waqti bay u qaadanaysaa. Wuu yimid
Hadda inta dagaalka
May.
loo tirmiyey.
Ma yimi, ha, wuu yimi, wuu yimi. Maalinta garab lagu soo dhaweynayay.
Ma yimid.
Soo gudbin.
Saasa.
Ha, wuu yimi. Marka garab lagu soo dhaweynayay.
May May haddii halkaa laga aqbalo horgal ma aha.
Wallahi. No, xataa Fardhiicu joogay.
Midka nin reer Laascaanood waa reer Argaba wey.
Maaha Kenya maalinta dhaweyd.
War wiilkaas wax eeda male, anigu wiilkaa wax eeda uma hayo. Ninkan meel buu ku barbaaray.
Heesta waa best. Heestan waa jeclaaday.
Malaayiin dhalinyaraa bay asxaab yihiin, ummad buu deg, bulshuu ku dhex jiraa. Dee inaadeer ma qaadan karo, may galayn inuu qaadanano runta Ilaah baa wacalay.
Maya, fiiriya meeshaas waxaa kasoo dhacday dadka dhan isku tegay.
Ninkaasi inuu afkiisa inaga haysto aanu howlaheena soo kulaalin un baynu ka rabnaa.
May.
Anuu eed kale uma hayo ninka.
Wuxuu arkay Soomaalida dhan iyo waxay noqotay ayaga keligood. Markaa isri mindha halka in yariisoo raaci qurxis mindha maga. Laakiin horta min yar kadib la isdilaa caadiga waa la iskarbaashay haddana. Laakiin maxaa shaan maxaa caso kii maxaa la dhahay Xasan qoslay Al-Shabaab ta heshiiye la dhahay run maya Arsenal Axmed.
Dee naga heshiin waxaas waabana dhibeena inaan kala qaadin ummadda qarxaa ka daayeen.
Way heshiiyeen wallaahi. Hadda meeshan warka ka meeshan maxaa harhaysaa?
Wala xaggani waa iska waa dhasayna iskaga jirtaa dee dhasaynada ma taqaana?
Walla waliga waan dhasayn. Is maxay nash maxaa weeyaan Saudi German miya?
Dhasayno dhasay barwaaqo dee barwaaqada ma taqaanaa?
Barwaaqo isku jirtaa. Hola, maxaa u dhacday? War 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 malay markaana. Ha ma
Marka ul iyo diin dad wax dad baan nahay wada dhasho.
Anigu jacayl baa ahay anigu, ma idinku waxaaba ka hadlaysaan hees.
Dunida way soo yaa.
Baa ahay.
Yaad jeclaatay?
Niyahow, jin baan jeclaaday, saan yeelana ma aqaan.
أعوذ من الشيطان الرجيم.
Baahi baa ku haysa, jacayl kuma hayo.
Hormay, caadi baa lagu yimid.
Markaad baahan tahay wey jacaylku. Mar haddaad fahmi weydid bahalka waa baahi uun.
Gaajo.
Baahida fiiri, day fiiri, oo masooro ma joogna anugu.
Gaajo maaha.
Fiiri, baahiba ma ahaba, baahiba waxaa ka sokeeya dee. Fiiri, baahida waxbaa la raadsan karaa, dhib ma leh, si kastaba ku helo.
Haya.
Nin abwaan ah baa wuxuu yidhi: "War gabdhaha yaan la dhibin oo si xun wax yaan looga doonin oo xamxamta iyo balaayada ka daaya oo qayaamada ka daaya." Suu yidhi abwaane, barya xoogleyntuna, suu yidhi, iyadaaba ugu daranba. Marka waa iska jidhaa, raggu sininba waxbuu ku shaqaystaa. Ermayeeniyahow, gabar yaroo qurux badan oo jinah baaniyahow iska jeclaaday, ma garat?
Haye, reerkooda ma istaqaanin?
Maya, reerkooda dee maba isla gaarinba, ma garat?
Ma jin baa dee, ma jin caadiya soo maha mise waa jin insiya?
Niyahow, mar baan arkay, waaba jeclaaday, dib dambe uma arag. Hadda hurdalaan baa igu dhacday niyahow, waa raadinayaa saacaddan iyadaa raadinayaa.
Meel joogta gelmaysid?
Meelay jidha dee, habeen baan arkayoo dee dib dambe uma arag.
Waad ku riyootay.
May, waa soconaya dee, anoo soconaya dee baan arkay, ma garat?
Oo maxaad markaa isaga laadlaadin weyday?
Dee see iskaga laalaadiya qof dee, macnaha dee jin hadda waan iska leeyahay, laakiinse dee wixii dhub bay yidhaahdeen, waa waayey, ma garat?
Marka waa maxaa kugu dhaca? Jacayl waa dareenkii la sheegi jiray.
Dee aad iyo aad, marka niyow anigu
Jacayl waa dareen damac weeye aadmiga qalbigiisa dega oo aragtida ku daara.
Zaaid, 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 zaaid.
Laakiin.